Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 14-kii Maajo 2025, waxaanu halkan aan bilaabeynaa taxane hor leh oo aanu ugu magac darnay "Qaabkee ugu habboon ayaa looga sheekeyn karaa dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay?" Waxa aan ognahay in muddo dheer, 50-meeyo sano ku dhow, ummadda Soomaaliyeed ee dagaal sokeeye ay ku jirtay. Waxaa dagaalkaasi sokeeye ka dhashay xanuun badan oo dadka ay maankooda weli ku hayaan. Waxaa nasiib darro ah dagaaladaasi inay keeneen in dadka ay isu geystaan jariimooyin waaweyn oo ilaa iyo maantana aan ka bixin maankooda aan ka bixin. Waxaa taa ka sii daran dhallinyaradii aan joogin wakhtigaasi oo maanta baraha bulshada ku hadaaqaya wixii aabbayaashood iyo adeeradood ay ku dagaalameen oo qabiilka ahaa, dagaaladii dhacayna weli ay sii buunbuuninayaan ama isugu faanayaan ama isku caayayaan.
Kibrayaa niyow, daawnimadeeda dowladda ka weyn.
Teelaan dheerow sheegataa, hal mar baad ummadda Soomaaliyeed u talisay, markiina anaa idhi no, kursigaa kuma fadhin kartid.
Ujeeddadaan ka leenahayna waxa ay tahay in aan inta aan dhacdooyin iyo laga hadlin, bal sideedaba guud ahaan maxay yihiin waxyaabaha la rabo in maanka lagu hayo marka laga hadlaayo dhacdooyinkii xanuunka badnaa oo dalkani soo maray.